Waxaana se aada uga xumahay in dad aragtida siyaasaddu ka soo xidhantay inay siyaasadeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa ka hadlay masiibadii dabka ee suuqa Waaheen, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinayay ganacsatadii uu saameeyey dabkaasi.
Waxaan doonayaa inaan maanta halkan aada iyo aada uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale muwaadiniintii sharafta badnayd ee ganacsatada dalka ee ka qayb qaatay inay dhaqaalahoogii iyo maalkoogii ay kaga qayb qaataan sidii dadka aan walaalaha nahay ee bulshadeennii qiimaha badnayd ee suuqeennii weynaaye Waaheen oo dabku saameynta ku yeeshay inay ku maalgeliyaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa lacagtaa iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu halkii ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Waa muhiim, waa mas-uuliyad wanaagsan iyo is-aaminaad runtii bulshadeennu inay isku tashatay oo qof kastoo dhibaata gaadho iyo bulsho kastoo dhib la soo wajahdana ay caado inoo tahay iyo dhaqan inaynu iscaawinno, inaynu isku gurmino, hadday noqoto xaaladda maanta taagan iyo hadday noqoto xaaladda abaaraha ee saameynta nagu yeeshay oo muwaadiniin fara badan oo ganacsatay iyo muwaadiniin kale oo dhaqaalahooda ku bixiyey inay walaalaheena la garab galaan oo la qaybsadaan murugada oo la qaybsadaan duruufa ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo doonayaa runtii qof kastoo muwaadina oo ka qayb qaadan kara arrintaa mushkiladda meesha ka dhacda ee masiibada ah inaynu uga dambayno wixii aynu tarayno, inaynu marino guddida uu madaxweynuhu magacaabay ee arrintaa gacanta ku haysa, si loo ilaaliyo oo looga ilaaliyo inay bulshadeennaasi isdhexyaac ay ku waayaan, ma garanaysaaye, waxay heli lahaayeen, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto raashimo la siinayo. Qof kastoo muwaadina oo waxtar leh oo wax tarayana waxaan leeyahay guddida aynu uga dambayno. Waa mas-uuliyadda ay noo hayaan ee qaranka madaxweynuhu ugu egmaday. Sida guud suuqaasina waxaa xaq u leh oo mushkiladaha ugu waaweyn marka national disaster dhaco, dalka dowlad baa ka jirta, qarannimada mas-uulka ah. Waxaan ku ammaanayaa ku hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada demdemiska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada iyo qof kastoo muwaadina oo arrintaasi ka qayb qaatay. Waa arrin aada u naxdin leeyahay. Waxaan xasuustaa madaxweynaha oo aan ka seexan oo jooga saldhigga dhexe hortiisa oo u soo jeeday inuu la murugoodo dadka masaakiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee suuqaasi ka gubtay. Waana mas-uuliyadda sidayna farayso madaxweynahana waanu ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa iyo mas-uuliyadda uu qaranka u hayo. Annaguna mas-uul waxaan uga nahay qaranka waajibaadka dastuuriga madaxweynaha iyo qarankuba noo egmadeen.
Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo hadalkiisa sii wataa, ayaa carabka ku dhuftay inay ka wasaarad ahaan fulinayaan ballanqaadkii ay kaga qayb qaadanayeen gurmadka dabkaasi.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay fulinaysaa ballanqaadkii ay kaga qayb qaadanaysay arrintaasi mushkiladda ah ee dhacday. Dhaqaalihii loogu talagalay wasaaradda bixisana, siduu wasiirku nagu hogaaminayay shalayba, waanu bayaan baanu soo saarnay. Insha Allah iyadana waajibkaygii baan ka gudan doonaa.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in la siyaasadeeyo masiibada dabka ee suuqa Waaheen.
Waxaana se aada uga xumahay in dad aragtida siyaasaddu ka soo xidhantay inay siyaasadeeyaan oo dadka masaakiinta ah ee loo hiilinayo ee dowladnimadoodii iyo calankooga hoos jooga wax lala qabanayo inay ka dayaan arrin siyaasadeed. Taasina waxaan leeyahay ka waantooba. Waa wax aad iyo aad u xun oo aan sharaf u ahayn qof mustaqbal leh oo ummadda inuu hogaamiyo doonaya. Dowladnimada in la ixtiraamo oo sharafteeda la ilaaliyaana qarannimadiina jiritaankeena ku jirtaa. Waxaan ku ammaanayaa waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka guddida uu magacaabay. Waxaan ku ammaanayaa wasaaradda howlaha guud iyo dhulka inay waajibkeedii ka gudanayso dhismihii iyo nashqadayntii. Waxaan kaloo ku ammaanayaa dowladda hoose doorkii ay ku lahayd ee ilaa maanta ay ku jiraan nadiifintii Iyo xaadhistii iyo sidoo kale inay bulshadii cid walba kala qayb qaadato. Dowladda hoosena waanu ku ammaanaynaa. Mas-uuliyaddayna saaranna waxa weeye inaynu halkaa dhisno, suuqeediina dib loogu soo celiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.